Beeshan dalkan waa ku xaqiranta in la qabsado, in la leexleexdo maaha. Soomaali waxay wax ku qaybsatay qabiil la soo tiriyey. Anigu tira koobtan aqaan la soo tiriyey, adigaa badan iyo adigaa yar ma jirin. Qabiilkana meeshan degan kanaad ma jirin. Waxa tirooyinka la sheegaya raggi qiyaasaana nin is sheegi kara male, runtii waa iska qiyaas. Laakiin Dagoodiye waddankan hadduu abaal leeyahay waa ku celinaya. Calankan Dagoodi xaq badan buu ku leeyahay. Way dhibaysaa wax badan inaan halkan ka sheego. Caloosheeda dhiig baa ka buuxa Dagoodiye dartii. Way idin sheegay. Calankanna wax buu ku leeyahay. Annagu dad dagaal ma gelin, lama diran, waa difaaci jirno bes. Dowlad dhisantana aan ka hor nimidnimaba jirtaba. Waxaan lahay Soomaali ha dhalato, tanaa ugu dambaysa oo aanan waxba ku haysanin. Hadalka lama qariya, wax aan ku haysanaa Ilaahay abuuray male. Saraakiil aan leenahay, mutacalimiin aan leenahay, magaciisa waxay noo qabata daaya. Kii madaxa qaada madaxa lagu dhufo. Maxamed Cali Bariisaa ka mid ah, ma qarina, waa kii madaxa soo qaada, waxna loo qabtay ma arko. Way dhibaysaa. Waxaa fiicnaan lahaa shirkan guri ah oo sidaan doono uga hadli karo inaan idinkala hadlo.
Insha Allah.
Wax badana igu duugan. Waxaan umalaynaa dad badanoo halkan fadhiya waa ka da'weyna, waa qarina. Macnaha waxaan ahay qof calooshiisu dhiig ka buuxo. Dagoodiye cid markay dalkan isbaabi'iyeen, nin baa runta ka sheegay odayaasha ka mid ah, yay ku badbaadeen? Dagoodiyuu ahaa. Ama Kenya ha joogo ama Itoobiya ha joogo, waa wax cad oo la ogyahay. Kuwa degan Kenya magaca ay ku daba ku dhuntaan maxay tahay? Waa taqaaniin, waa Dagoodiye. Itoobiya joogaan, iyay ku hoos jiraan, waa Dagoodiye. Dalkii uu difaacay oo wax ka deganaana waxba kuma laha. Xaq ma aha, Ilaahay ka cabsi ma aha. Isboob baa la yidhaha, isboob. Waxaa maqlaaya markii dowlad la dhiso ama wax la looma dhamo Dagoodi, looma dhamo weli lama arko. War xaqeennana siyuu taagnaa. Maanta waxaan leenahay looma dhamo, xuquuqdiisana waa inuu helo. Marka inaan dheereeyo ma rabo, waa idiin sheegaa sababo badan awgood. Siyaasi aan ahay, waxaa loo baahan yahay marka Soomaalidu waxay tiraa hunu hunu hadal maaha, hambiriirsana arag maaha. Gabadhayna Cali Bariisa carada waxa ka keena waa arkaysaa. Dagoodiyan intaasuu qabaa. Ina Cali ma dagaalamayno, cid nabadeedaan ahayn, laakiin haddii lagu qasbo way gaari doontaa. Runta laiskuma gabban doono. Dadka hadalka ka gagabado miyo kolley dad badan ay yaqaan hadal inaan gabay ma sugays. Meeshan waa ka shaqeeyey dowladdan hadday dhalatayna oo 91-dii kadib dowlad Soomaaliyeed ay Soomaali yeelatay, taariikhda meel ku qorto. Qalloocoo lug weyn uu ku lahaa in dalka uu soo noqdo mar labaad. Marka ma ihi qashin bannaan ka bax, abaalkiina ma haysto, tolkayna ma haysto. Runtu waa sidaas. Marka waxaad yeeshaan bal maanta waxaa la yidhahaa faatama faata, wixii tegi tegi, is-eed eed iyo isjiijiid iyo midna maa. Hal waddo ayuu Dagoodi wax ku heli karaa: midnimo, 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 midnimo. Diyaaraan idin lahay inaana waxba reeban. Odayaashu way yaqaaneen runtii. Madaxweynaha hor fadhiista waxaan kula hadlaa iyaga, waa jeclaan lahaa inay sheegaan. Odayaasha qaarkood wuxuu yidhi niyo meesha waaba lagaa qaadi rabaa, ma lagu dili rabaa? Buu yidhi. Maya idha, Dagoodiyaa u dhimana, shaqo kuma leh. Marka waxaa ku talinaa waxay tahay waddankan Taariikh weyn aan ku leenahay, weliba gobonimadii Soomaaliya, calankan wax weyn aan ku leenahay. Waxaan nahay dadkii loogu heesay "Hoo Wajeere calanka hoo, hoo Wajeere calanka hoo." Dad badan oo maanta maxaa lay leeyahay? Sii soco miya? Sii soco Wajeer miya? Waa socon karaa ayadana, laysma qariya. Marka waxaan idinka codsanaya, idinku celina, midnimaa wax lagu helaa. Tafaraaruqa laga baxo hadduu jiro, meel kale yaan loo jeesan, hal irid aan ka baxno, halkaasaan anagu wax ku helina. Wasiir ku-xigeenna ka ahaa meesha, waxaa kaloo aan qaban karin. Dad badanaan raba inay sheegaan wuxuu yahay male. Kuwii aniga aan wax bara madaxayga garaaca Dagoodiyaan waa wax badan inaad fahamtiina loo baahanya. Dagoodiye xuquuqda waa leenahay, waxaan ka mid nahay qabaa'ilka Soomaaliya degan, abaal ee qabaa'ilo badan lahayn aan ku leenahay. Okay. Cabdullaahi waxaa xasuusinaya qabiilka Dagoodi magaciisa markii la sheego, nin walba wuxuu qabiil fiican waay. U fiirsada, waxaad ka soo bilowdaa Zaylac ilaa Raas Kaambooni. Gabadh hadday tiraahdo ama wiil yidhaahdo Dagoodi aan nahay, waa loo istaaga, waxna looma ogolo. Maxay tahay? Maxay tahay? Marka annagu dowlad ma ka hor imaano. Sida la sheegay, qabiil waxaan nahay dowladda jecel, dowladnimo in la dhiso. Maxaa yeelay calankaas annagaa wax ka dhisnay, raggeenna u dhammaaday. Haddaan sheegi lahaa maanta liiska, waad yaabi lahaadeen. Saraakiishii ku dhammaatay 7-7, saraakiishii muuqday biladaha ku qaatay idinka ahaydeen. Maantana waxaan hubaa kuwa dowladda difaacaya ina u badantihiin, haddana waxay qayliyiin ma laha. Waa sida loo sheegay, inteen tagaa anigu ii sheega, waxa weeye hal xidig ma keeni karo, xidig ma keeni karo. Maxaa qoslaysaa? Ogtahay.